Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo siyaasadeed kadib markii qaar ka mid ah xubnaha madasha samatabbixinta mucaaradka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulan gaar ah oo lagu falanqeynayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa halkaas ku qabsoomay, kaasi oo si gaar ah loogu falanqeynayay diyaar garowga kulanka la filayo inuu qabsoomo maalinta Arbacada, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Kulankan ayaa ka dhashay xaaladda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe si weyn ugu soo xoogeysanaysay caasimadda, iyadoo ay jiraan cabashooyin, isku dhacyo aragti iyo isku dayo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis wadajir ah oo xal u noqon kara khilaafaadka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaatay kaarka codeynta isdiiwaangelinta, iyadoo uu qayb ka mid ah xarumaha ay leeyihiin kooxda diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ay diiwaangeliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay taasi ka dhigan tahay in uu sameynayo dhoolatus uu ula jeedo mucaaradka in aysan meesha waxba ku haynin, doorasho qof iyo codna u diyaar garoobaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ka tirsan xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa soo qaatay qoraal lasoo dhigay barta Facebook oo madaxweynaha lagu sheegay inuu isdiiwaangeliyey. Falcelinta uu qoraalka ka sameeyey ayaa noqotay in uu kusoo qoray boostigiisa Facebook qof iyo qori. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sheegay in qof iyo qori waxba lagu qaadi doonin. Sidoo kaleetana waxa uu ku jawaabay in haddii siyaasi mucaaradka ah uu doonayo inuu qori qaato ay isaga dhibayso uuna eedi doono. Tan ayaa sii muujisay xasrad xooggan oo u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada iyo taageerayaasheeda. Waxaana hadda ay noqon doontaa kulanka soo socda Arbacada in uu gebi ahaanba waxa laga filay ay noqon doonaan wax aanan sii ballaarnayn, maadaama hadda uu sii qarxay kacdoonka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya. Kulankii xalay dhacay waxaa lagu tilmaamay in uu yahay mid muhiim ah, maadaama uu ka horeeyo shir loo arko in uu yahay fursad cusub, balse kalsoonidiisii ay maanta gebi ahaanba inta badan ay dhimatay. Warar hoose oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in labada dhinac ay horey u sameysteen guddiyo gaar ah oo ka kooban min 6 ilaa 8 xubnood, kuwaasi oo loo xilsaaray fududeynta wadahadallada isku soo dhoweynta dhinacyada ka hor inta uusan furmin shirka maalinta Arbacada. Guddiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac oo loo arkay in uu yahay siyaasi kaalin muuqata ka qaatay isku xirnaanta hay'adaha dowladda. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud oo loo arkay inuu yahay garsoore siyaasadeed oo dhexdhexaad ah iyo sidoo kaleeta nin galaangal ku leh xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta. Waxaa sidoo kale ku jira wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani oo ah qof aad ugu dhow ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa intaas dheer xubin hoose oo ka socota xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa in Villa Soomaaliya ay dooneyso in ay si toos ah ula socoto geedi socodka wadahadalladan. Dhanka mucaaradka, guddiga madasha samatabbixinta waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khibrad dheer u leh hogaaminta iyo kala furfurka khilaafaadka siyaasadeed ee heer qaran. Waxaa sidoo kale ku jira xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu yaqaana mowqif adag iyo dhaliil joogto ah u jeediyay Villa Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah Danjire Daahir Maxamuud Geeli oo horey u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo safiir dalal badan, kuna caan ah hadallada siyaasadeed oo miisaan leh, haddana ah afhayeenka musharaxiinta mucaaradka. Xubnahaasi waxaa sidoo kale lagu daray shaqsi kale oo ka tirsan madasha, kaasi oo saameyn ku leh go'aanada gudaha mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, kulanka Arbacada la qorsheeyay ma ahan midkii ugu horreeyay ee labada dhinac yeeshaan. Waxaa hore u dhacay afar kala fadhi oo aanan midkood lagu gaarin natiijo muuqata, taasi oo ka dhigtay mid shacabka iyo indho-indheeyayaasha siyaasadeed ay u arkaan kulan cusub oo uu yahay fursad kama dambays ah oo lagu arki doono haddii ay jirto rabitaan dhab ah oo labada dhinac ku mideyn kara maslaxadda dalka, rajadana ay sare ugu kici karto. Balse sidoo kale waxaa muuqda walaac ah in khilaafka siyaasadeed ee muddada soo jiitamay uu dib u soo noqdo haddii aan la gaarin heshiis cad.
Wararka ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in kulankii Axaddii dhexmaray xubnaha guddiyada aysan wax heshiis ah ka soo bixin. Xogtu waxay muujinaysaa in kulankaasi lagu kala tegay iyadoo aan la helin qodob wadajir ah oo lagu sii ambaqaado. Taasi awgeed, Golaha Samatabbixinta waxay xalay mar kale isugu yimaadeen kulan kale, kaasi oo lagu falanqeynayay istiraatiijiyadda berri ay la tegi doonaan miiska wadahadalka. Waxaa la sheegay in kulanka xalay uu ahaa mid albaabada u xiran, laguna adkeeyay muhiimadda iyo midnimada mowqifka mucaaradka. Sidoo kale, xogo dheeraad ah oo ku saabsan kulankii 10-kii Agoosto dhexmaray Golaha Samatabbixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa muujinaya in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu keenay mowqif cusub oo lagu tilmaamay carcar siyaasadeed, taasi oo ah digniin ku wajahan isku day kasta oo lagu doonayo in mucaaradka lagu kala jebiyo. Mowqifka Cabdiraxmaan ayaa sii adkeeyay in mucaaradka hal cod ku wada hadlaan, xilli warar hore ay sheegayeen in xubno ka mid ah guddiga ay si hoose ula hadlayeen madaxweynaha si ay uga wada hadlaan arrimo gaar ah. Kulanka berri ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, maadaama uu noqon karo mid lagu kala baxo ama lagu heshiiyo. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in mucaaradka lagu qanciyo in uu qayb ka noqdo geeddi-socodka siyaasadeed oo mideysan, halka mucaaradku uu doonayo in dowladda lagu qasbo in ay qaadato isbeddelka ay ku baaqayaan, kuwaasi oo ku saleysan dib u eegis ku saabsan hannaanka doorashooyinka, awood qaybsiga habka maamulka. Haddii kulanka uu berri guuleysto, waxaa suuragal ah in Soomaaliya ay gasho marxalad cusub oo siyaasadeed oo laga yaabo in ay dhisto kalsoonida cusub, gaar ahaan iyadoo lagu jiro xilli ay dalalka caalamka iyo hay'adaha deeq-bixiyayaasha ay cadaadis saarayaan in la gaaro heshiis qaran oo xasillooni keena. Laakiin haddii uu fashilmo, waxaa sii xoogeysan doona khilaafka, waxayna suurtagal tahay in la arko tallaabooyin siyaasadeed oo ka baxsan wadahadal, taasi oo khatar ku noqon karta xasilloonida dalka. Warbixinta iyo xogaha maanta aan helnay waxa ay muujinayaan in kulankan aanu ahayn mid fudud, balse uu yahay mid xambaarsan miisaan siyaasadeed oo culus, waxaana la saadaalinayaa in natiijada ka soo baxda ay saameyn toos ah ku yeelan doonto doorashooyinka soo socda, xiriirka dowladda iyo mucaaradka, iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan hogaamiyeyaasha iska dhex arkay kuraasta dalka ee ugu sarreysa. Aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Sidee u aragtaa kulanka beri dhacaya ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya? Miyuu noqon karaa mid guuleysta mise waa lagu kala kici doonaa? Saameyn noocee ah ayay ku yeelan doontaa isdiiwaangelinta uu maanta madaxweynaha sameeyey ee ku aadan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka soo socda ee qofkii codka ah?